Somaliland xaalado nololeed oo adag baa ka jira, abaar baa jirta baahsan. Ilaahay waxaan ka baryanaa maalmahan roobku wuu bilaabmay in Ilaahay roob khayr qaba in Ilaahay ummadda u keeno. Waxaa kaloo jira oo aan wada ognahay maciishadu halkay marayso iyo sicir bararku. Somaliland dadka maanta wax karsadaa saddexda waqti waxaa laga yaabaa inay wax yar yihiin, inta laba jeer karsataana waxa ma dhaanto. Dad baa waxaa laga yaabaa intooda badani inayn 24-ka saacadood waxba cunin ama ay wax yar oo aan dhaamin. Dowladda xil baa saaran, madaxweyne xil baa ku saaran dhibaatada taagan in wax laga qabto. Laga bilaabo Disembar sanadkii hore 2021kii, maalintii lagu dhawaaqay la yidhi ururadaa furan, siyaasaddii waddanku waxay gashay jahawareer, waanaad ugu tala gashay madaxweyne sidaa aan dareensannahay. Haddii lagu mashquulay uun doorasho iyo doorasho iyo doorasho, wuxuuna ay qoran yihiin oo dastuurka iyo xeerka ay ku cad yihiin, dadkii wax loo qaban lahaa dowladdaadii waxay mashquul ku tahay sidii doorashada dib loogu dhigi lahaa. Maanta waa nasiib darro, 5 bilood iyo maalmaha ka hadhay 13-kii Noofembar oo doorashadu ku casaysan tahay. Maantana komishankii doorashada qaban lahaa ma jiro. Halkuu marayna waad og tahay madaxweyne, waad og tahay oo mucaarad baad soo haydoo cidi kaagama aqoon roona waddanka. Laakiin waxa siday wax u dhacayaan, nin baa waxaa lagu yidhi reer isagoo agmari reerka agmaray, waxaa la yidhi war adiga dhaafee ku soo leexo. Waan arkayaa buu yidhi, laakiin waa ogaan garab markaygii. Madaxweyne, waad og tahay siday wax yihiin, waad ugu tala gashay, ka daa ogaan garab marka. Ku soo celi doorashada wakhtigeegii, komishanka si degdega ha loo magacaabo, doorashada jidkeegii ha la qaado. Cid diidan ma laha urur ha la furo wakhtigeega marka la gaadho, ninaba diidana, laakiin wakhti bay leeyihiin iyo xeer bay leeyihiin iyo dee wakhtigooga ha u socoto. In doorasho, in guddidii doorashada la baabi'iyo, guddidii diiwaangelinta ururadan iyagoo afar qof ah in la dhiirigeliyo, la dhaariyo oo isdoortaan, hawshana waad bilaabaysaan la idhaaho. Dee waxa weeyaan wax isku qasid weeyaan madaxweyne, ka daa. Kursigaad fadhidaa waa ammaana, waan kuugu celinayaa mar kale. 13-ka Noofembar soo dhig miiska, ha la tartamo. Haddaad heshana waa lagu hambalyayn, haddaad weydana dadkaad ka mid taho dee waddankaagii baad joogtaa. Ha xiisin, waa ammaano, ammaanada laguma dhego, ha ku dhegina, soo celi madaxweyne. Ummadda naseexadeeda iyo taladeedu xaq bay kuugu leeyihiin, adna waad u baahan tahay sida ummaddu xaq kuugu leedahay inaad si fiican u hogaamiso. Aday kuu taallaa, adaa waddanka xukuma, wasiirada iyo cid kastoo tala ku siisa wixii ka yimaada adaa mas'uulka ah. Xalay waxaan maqlay musharaxa madaxweynaha xisbiga, guddoomiyaha xisbiga iyo madaxa xisbigu maqaaxi bay shaah ka cabbeen. Mulkiilihii maqaaxida lahaa waa la xidhay. Tolo maxaa lagu xidhay? Ma waxa weeyaan Waddani meeshuu shaah ka cabba ha la xidho dadka? Garan mayno. Madaxweyne, ka daa. Waad soo ogeyd, waad soo martay, waad og tahay, mucaarad baad ahayd, clipskaagii way duuban yihiin. Maalintii u dambaysay ee doorashada soo socotay aad musharax ahayd, ereygaa tidhi waad garanaysaa. Maalin lagu dari maayo, wakhtigeega la qabanaya. Wakhtigeega doorashada ku qabo, siday u soo kala horreeyeen ku qabo. Mudaharaadka, taliyaha boolisku laba mudaharaad buu sheegay. Wuu yidhi midna wuu bannaan yahay, midna ma bannaana. Ka la dhigayaa ee ummaddu Somaliland diyaarka u tahay waxa weeyaan labada kii fiicnaad sheegtay. Waxaanu leenahay uun doorasho ha la qabto. Intaasi dembi maaha de, haddii dembi tahay magaba annaga ku hadlana. Doorashada ha la qabtaanu leenahay. Booliiskana waxa weeyaan taliyahooga ilaa iyo ciidanka ugu hooseeya waxa weeyaan saaxiibada shicibka. War yaan sheeke kale laydiin sheegin, taariikh baa socota, yaan sheeke kale laydiin sheegin. Mudaharaad salmiya weeye, waanu maranaa jidadka, waxaanu leenahay boor yar baanu sidanaa, waxaanu leenahay doorasho ha la qabto, doorasho ha la qabto. Ugu dambayn shicibka Somaliland waxaan leenahay war dimuqraadiyadda haddaan la ilaashanin oon dowladda tan maaha tu kastoo joogtaba haddaan la qabanin markay sharciga dhaafto oo ay markay dowladdu ka dhigato sharcigow waa sidaan rabo, taasi wax noqon maysa nidaam dee laysku xukumo.
Waxaan ognahay beryahani dalku inuu galay political crisis, taasoo ay ugu wacan tahay xukuumaddu uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan ognahay xukuumaddu maanta inay ku tumanayso dastuurkii dalka.
Waxaan ognahay inay ku tumanayso xeerarkii dalka u yaallay. Waxaan ognahay inay doorasho diid tahay xukuumaddu. Waxaan ognahay inay ka meeraysanayso inay doorashadii dastuurku jideeyey inay qabato ay diidan tahay. Waxaan doonaynaa oo aan ugu baaqayaa shicibka reer Somaliland meel kastay joogaanba inay ku soo celiyaan xukuumadda jidkii saxda ahayd ee 30-ka sano aan ku soo caanamaalnay ee doorashooyinku u soo qabsoomi jireen. Waxaan doonaynaa, waxaan ugu soo celinaynaa mudaharaad salmi ah inay dadka reer Somaliland meel kastay joogaanba ay u soo baxaan. Mudaharaad weliba aanan kala joogto lahayn oo maalin iyo labiyo saddex aan lahayn ilaa intuu ku soo noqonayo sharciga dalka. Waxaan doonaynaa inay dadka reer Somaliland isku soo baxaan. Gobolka Awdal oo gobollada Somaliland ka mid ah, waxaan doonaynaa inuu aabbaha noqdo mudaharaadka, meesha ugu xoog weyn ee bulshadu ka soo baxayso, laguna badbaadinayo dimuquraadiyadda, doorashada lagu soo celinayo. Mudaharaad salmiya oo ballaadhan in laiskugu soo baxo, meel fiican buuna marayaa. Mudaharaad salmiya oo ballaadhan inay iskugu soo baxaan dadka reer Awdal ayaan ka codsanaynaa, waana siday weliba isku abaabulayaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Mudaharaadkaasi waa inuu noqdaa mudaharaad ku soo celiya jidka toosan ee dimuquraadiyadda iyo xeerarka dalka iyo dastuurkaba. Waxaan ognahay ta kale maanta sixir bararku halkuu marayo, xaaladda dalku halkay marayso, yacni inay meel sare marayso oo aan la koobi karin. Xaaladdaasi waxaa loo baahan yahay xukuumaddii loo doortay inay wax ka qabatay ahayd. Xaalad abuur ay ku kororso kursiga ayuu doonayaa madaxweynuhu. Xaalad abuuruuna doorasho ku qaban buu doonayaa. Dictaatoreed dalka inuu geliyuu doonayaa. Dictaatoreedna horeba uga socon weyday. Waan ku soo celinaynaa jidka toosan ee saxda aynu ku soo celinaan doonaynaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiye.